Waxaad soo hadal qaaday adigood ka hadasho tiri, maxaa ahaye, berigii dhaweydee la doortay xildhibaanada dalkeena laga doortay, dumar badan baa jiro isa soo sharaxay, laakiin aan waxba laga dooran, maxaa ahaye, oo dhammaantood saa failure ku noqday. Marka ani ahaantayda fikirkaygu wuxuu yahay, kolley marka bulshada laga hadlayo, percentiga ugu badan waa dumar. Waxa u codeeyey ee raggaa soo saarayna waa dumar. Markaa saan anagu filayo waxay tahay, haddaan anagu awareness qabi lahayn ama wacyigelin badan dumarka la siin lahaa oo dumarku dumarka taageeri lahaayeen, waxaa dhici lahayd inay raggu taa cagsigeedu timaado, raggu hoosta maraan, dumar badanna soo baxaan. Taasi markay timaadana waxaa iman lahayd inaan xuquuqaha inagu raadinayno aynu ragga kaga daba soconno aynu raadinayno. Sida inantaasi leedahay, waxaan filayaa inay dowladda iga soo jawaabto shaqada. Kule annagu dabcan waxaan ku jirnaa intayda halka fadhida inta shaqada raadinaysa weli shaqo u fadhida.
Maxaad ugu ololeyn weydeen amba uga hadli weydeen, maadaamaad ku socoto human rightski, oo de ugu ololeyn weydeen in la ansixiyo, muxuu ahaa, xeerkan?
Maqaaxidii ay ka wada nin ka wada cuntaynayeen iyo ka wada qaylayeen, waxa ku ayuunbuu ku odhanayaa: "Alla aroos inantaada isii, haye, inantaa miya? Haa, iska guurso, waan ku siiyey." Oo ma isnaqaan, ma aqaan haaba, waayo oday aan xaafadda aan meherada wax ka wada cunaynan, ka wada cuntaynayno, ajaad baan wada cunno, annaga isnaqaano, oday wanaagsan weeyaan. Ee aaba imikumaan jaamacadda nameeyey ma jirtee.
Ehelkeedaba ama qaraabadeeda de yacni meesha ka soo jeedada laga ixtiraamo kale.
Waxyaabihii ay la kulmeen, caqabadihii ay la kulmeen, cabsi badan oo aan ka dhaxlay baa dabcan igu jirta. Taana waxaa sababtaan odhan karaa bulshadeena.
Bilowgeenna waxay kaga soo bilaabmatay caqabadaasi guryaha. Dhammaanteen guryaha Soomaalida waxaa ka dhaca wax mental abuse la yidhaahdo, habluhuna u badan yahay. Waxyaabahaasi challenge bay noloshoodii ku noqdeen markay dibadda u soo baxeen. Inantii marka gurigii laga soo abuse lagu leeyahay, raggii jaamacadaha dhameeyey baa fadhiya, maxaad iga wareerinaysaa?
Waayo shaqo raadintoodii waxay noqotayba shaqadoodii in iyagu shaqo raadiyaan, waxay noqotay shaqadoodii ay iyagu dee ka shaqayn lahaayeen.
Cidi kumay waajibinina inaan kan wax u qabato, waa wax la iska aamino. Ay inaguna waxaynu nahay dad guud ahaan dhaqan ahaan dad isogol baynu nahay, hablihii iyo inamadii way soo wada kareeno, inankiina inaad caawiso ceebu ma aragtid.